Runtii waxaan ka wada shaqeynaa wixii danta Jubbaland ah, waan isku xirannahay, waxaana diyaar u nahay wax kasta oo looga baahda dhallinyarada inaan qabanno, khaasatan sida howlgalka hadda jiro. Runtii horena uga soo qayb qaateen, haddana diyaar u yihiin, hadday noqoto amniga, hadday noqoto nabadeynta, hadday noqoto wax kasta oo waxay diyaar u yihiin ururka dhallinyaradu inay si ayagoo gacmaha is haystaan ay wax wada qabsadaan. Maamulkoodana hore oo la shaqeynayeen, runtii kana soo qayb galay shirar badan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta, waana soo dhaweynaynaa waftiga nooga imaaday Kismaayo uu madaxweynaha hogaaminayo. Nabadgelyo ku saabsan dhalinyarada sidii lagu aqaana marka hore aad bay uga shaqeyn jirtay, haddana waxaan diyaar u nahay wixii dhiman inaan dhammaystirno. Annagana runtii waxaana lagu yaqaanaa xagga maamulka iyo xagga dhallinyaradana meel kasta isku xirka Afmadow, Kismaayo, meel kasta deegaanka inta Dhobley hoos imaado dad isku xiran oo gacmaha is haystaan.
Waan ku faraxsanahay, weliba maanta way muuqataa wax macnaha aasaarteedii aad bay u muuqataa. Kan hadda taagan iyo wadcigan lagu jirana, ururka dhallinyarada Dhobley wuxuu u taagan yahay uu diyaar u yahay in uu ka qayb qaato abaabulka xoreynta gobollada naga maqan, siba gobolka Jubbada Dhexe. Mudane madaxweyne, dhallinyarada Dhobley marxalado kala duwan ay soo martay. Maanta adduunka wuxuu marayaa heer macnaha ii sheeg waxbarashada iyo qiimeynta dadka shaqadooda yuu marayaa. Aniga shakhsiyan macnaha ii sheeg oo ka tirsan ururka dhallinyarada Dhobley, waxa aan dhihi karaa maanta meel fiican buu marayaa, laakiin waxyaalo badan oo tabasho way jirtaa, wax dhammaystiranoo 100%na ma jiro. Dhobley waxaa ka howlgala hay-adaha ugu fara badan ee deegaankeenna ka howlgala, meesha ka howlgala, madaxweyne, waa Dhobley. Dhalinyarta Dhobley joogta 75%na waa shaqo la'aan. Ta macnaheeda waxaa waaye in hay-adaha halkan degan in ay macnaha ii sheeg dadka shaqaalaha ay ka keensaan deegaan kale oo dhalinyartii deegaanka aysan shaqaynin.
Dhobley waa magaalo ay ku weyn tahay qadiyadda Jubbaland. Waxaanoo dhallinyaro ah iyo gabdhahana arkaysaan waxay hadda ku hor fadhiyaan waxaa waye oo keliya ah inay kuu sheegaan, mar walbana ay kuu sheegayaan inay ka midaysan yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wadajirka reer Jubbaland. Waa ogsoonnahay caqabado fara badan baana haystaan. Caqabadahaas waxaan kaga gudbi karnaa annagoo gacmaha is haysanno oo hal ah, mid madaxweyne ilaa midka noogu yar oo hadda deegaanka ku dhashtay. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay ururka dhallinyarada Dhobley, sidaa hore u sheegtaba halgankii hore kaalin weyn bay ka qaateen, haddana waxay diyaar u yihiin inay kaalin weyn ka qaataan xoreynta gobolka Jubbada Dhexe. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inay noo bilaawi doonto, maxaa la dhihi jiray, howlgalka, annagana aan qayb weyn ka qaadan doonno oona kugu garab taagannahay oon har iyo habeen u soo jeednaa. Haddaan waxyar kaa taabto magaalada Dhobley, 2011-kii ilaa hadda waxaa ka jira maamulka Jubbaland. Waxaa la haystaa nabadgelyo, waxaa la haystaa amni buuxo. Xaqiiqad markaan kuu sheegay madaxweyne, magaaladan saad oo tagtay waxyaala yar oo hadda ilmaha ay soo tutuuraan way dhici kartaa, laakiin ilaa hadda waa nala soo hawaysan layahay.
Madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland adiga ayaa tusaale u ah. Tusaalaha wanaagsan adigu aad tahay bay ka fiirsadaan oo ka barteen shaqada. Sida adigu wanaagsan oo u qabatid bay mar walba u taageen iyagana inay wanaajiyaan dowladdoodii, sababtoo ah waxay ku indhadilaacsadeen burbur iyo dagaallo sokeeye. Dowlad maynaysan arkin dowlad goboleedka Jubbaland ka horreyso. Saa daraaddeed marka waajibka saaran ay garteen waxa weeye wanaagga iyo tusaalaha wanaagsan oo adigu ay ka arkeen inay iyaguna inbadkooda ku darsadaan ka dhalinyar ahaan doorka ay ku lahaayeen sistemka dowliga. Waxaan hadda aan u soo boodoon la aamusi waayo waxaa ka mid ah scholarship ma helaan dhalinyarada halkan joogo. In dowladdu ay bal sanadkiiba maxay dirsan kartaa? Ay shan qof may dirsan kartaa ee dowlad ahaan iyadu intay isku xilqaanto? Madaxweyne, adigu aad marmuud ka tahay, aad dhahdid bal shantan dhalinyarada tripkan waan dirsanaya 2020-ga, waxaan ku xisaabtanay si aan u helno. Aqoontu waxaa weeye wax bay beddeshaa, laakiin tayo badan waxba tari mayso haddaysan aqoon lahayn. Dhalinyaradu wax way bedeli karaan, laakiin haddayna aqoon lahayn waxba ma bedeli karaan.
Waxaa kaloo jirta isboortiga, qaybta isboortiga Dhobley ma helaan fursadaha ay helaan isboortiga joogo muxuu ahay degme Kismaayo oo kale. Garoonkay ku ciyaara haddaad aragto, runtii waad adiga xitaa waxaan isleeyahay inaad tagtid waa jeclaan lahaa, sababta ah waa garoon aad u liito. Balooni waxaa weeyaan hal game markii la ciyaaro, game kale laguma ciyaari karo, qurac bay fuulaysaa, ma hagaajisna, baabuur baa iska dhex maraya. Marka caqabado badan baa iska jira. Waxaa jira laacibiin aad u fiican oo runtii haddii laga qaybgeliyo ciyaaraha gobollada ama ciyaaraha Kismaayo ka lagu qabanayo moraali yeelanaya, waxtarna leh, dalkana wax usoo dhicin karo.
Si wada jir ah ciidanka qoriga wato oo godka ku jira, front ku jira, hadduu helin dhiirigelin iyo garab istaag u helin, wuu niyad jabayaa. Soo dhalinyarada waxay diyaar u yihiin inay ciidankooda ay raacaan oo la socdaan oo qorigana ay qaadaan, dhiirigelintii iyo kaalintooda iyadana ay ka qayb qaataan, iyagana diyaar u yihiin. Midda baahiyada haysata dhalinyarada, runtii deegaanka runtii wax badanaa laga qabtay, wax badanna oo u baahan in wax laga qabtana way jiraan. Sida hadda garoomada oo kale, culeys badanaa ka jira oo garoonka aad u yaryahay oo u baahan yihiin in loo ballaariyo ama garoon inta kan laga rara mid kale loo.
Xaaladdan Dhoobley ugu nimid, isbeddelka ka jira, horumarka ka muuqanaya waa mid guul oo la taaban kara wey. Dhoobleyna waxaan odhan karnaa waxay ahayd salkii ama guntii halgankan, iyadaa gundhigu ahayd halgankan. Waxaana daba midna waxay ahayd inaan ka sii wadno oo halgankii hore hadduu midig ahaa, haddana bidix inaan u dhaqaajino. Waxaana wadi kara hawshaasna waa dhalinyarada. Waxaa wadi kara shalayna dhalinyaraday ahayd, maantana waa dhalinyarada. Waxaa hawshaa wadi kara, wax ka qaban kara, inta ila socotana waa wada dhalinyaro. Dhalinyaradana halganka iyo guulaha la gaadho iyo kulligood iyagaa iskale. Taa markaa hadafka ugu muhiimsan ee safarkaygana wuxuu ahaa inaan abaabul samayno kii aan Kismaayo ku qabanay, Jubbaland lagu aasaasay, ilaa xeeb lagu maray, kiisii oo kale oon doonayno inaan xaruntii gobolka iyo deegaanada kale aan ku tagno. Waxaa soo raaco safarkaygu ahaa waxay ahayd bal aan u kuurgalo maamulada jira, hay'adaha dowladdu say u wada shaqeeyaan, ururada bulshadu iyo maamulku si isugu xidhan yahay, maxaa horumar oo jiri karaya, hay'adaha kale ee samafalka iyo qaxootiga soo noqonaya iyo maxay xaaladoodu tahay, maxaa tale iyo wacyigelin iyo awaamir inaan ka bixino u baahan, dhalinyarada laftirkeedu shaqo abuurku waa sidee, hay'adahan yaa u shaqeeya yimaado meesha ee samafalka. Maaha sida Afmada oo kale Dhobley hay'ado badan baa ka shaqeeya, shaqaale ay meelo kale kala yimaadaan baa ka shaqeeya, kuwa deegaanka xaq ku loo shaqooyinka wax laga siiyaa. Waxaasoo dhan waxyaalaha raba inaan u kuurgalo oo bal aan buuxino, sababtoo dhalinyaro badan oo wax soo baratayna way joogtaa, dad badan oo iyagu shaqada hortaallana way yaalaan. Inaan u kuurgallo wax ka ogaanana asal bay u ahay. Waxaana rajaynayaa markaan ka noqonno inaan noqonno annaga oo wax walba intaan kari karana ogaanay, intaan wax ka sixi karana aan ka saxnay. Haddii Ilaahay Shabaab maanta dadkeenni bay isku dirayaan. Maxay isugu dirayaan? Iyagoo ujeeddadoodu ay tahay in aan howlgal dhinacaa loo soo aadin, inay maanta intay qabaa'ilka isku diraan ay xaalad ka abuuraan oo dadka dhibaata dhex marto. Intaasay ka shaqaynayaan. Waa wax hadda ay meeshaan reeraha isugu dilayaan hadda dad abri ah oo waxba geysanin oo wax dhibaatihii ka dhexaynin oo mushkilad ka jirin maanta la isu dilayo, sabab la isugu dilayo goodeeyo oo maanta jirtaana ayna jirin. Waa intaa dhaqdhaqaaqaas in carqalad lagu sameeyo. Yaa ka hortegi kara? Dhalinyaradaa ka hortegi karta. Kii aaw aaw yidhahda meeshan madaxa tuura, dhalinyarada soo qaban karta. Magaalooyinka gudahooda wax laga eego ciddii waxyaabilaysa, dhalinyarada ogaan karta. Inaad markaa taasna balaad shaqadaas ka qaadataan qeybta aad ku.